Wadaaye warsan iyo wanaag leen ku wadaaye, waranaa igu taagane, wax i celiya ma ii wadide. Waranaa igu taagane, wax i celiya ma ii wadide. Wadnahayga adaa ku taal, wadnahayga adaa ku taal, warweyne. Waranaa igu taagane, wax i celiya ma ii wadide. Waranaa igu taagane, wax i celiya ma ii wadide. Wadnahayga adaa ku taal, wadnahayga adaa ku taal, warweyne. Walwal ii walbahaarka wax kuuma tare, walwal ii walbahaarka wax kuuma tare. Waqti dhaaxaan, waqti dhaaxaan ku weydiihaaye, wanaag badnee wehel ii ahaawe, wehel ii ahaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Kulanka Allah naga cafiye, khayrka Allah na waafajiye, dembigeena iyo dembi waalidkeena Allah dhaafo. Soomaaliya nabadgelyo khayr qabta Allah siiye, barako khayr qabta Allah siiye, wixii dhibaaya Allah ka qabto. Beesha meesha ka imaatay ayadana muwaafaqa iyo maqfiro Allah siiye. Sadaqa Allahu alcadiim.
Salaan kadib, waxaan meesha isugu imaanay maadaama aan nahay beesha Digil oo Nairobi aan joogno. Waxaan isugu imaanay inaan beesha Digil sidii arrimaheedii, macnaha geed dumi sidii loo kicin lahaa. Macnaha markaan Digil ahaan aan ka sheekeyno taariikhdeeni iyo waagii hore, waxay ahaayeen Digilka dad aqoonyahan ah oo halgamaa ah. Haddana zamankan aad baa hoos ugu dhacnay. Marka sidii aan maaragtay wadatashi aan u yeelan lahayn oo hogaamiye suuban aan usoo samayn lahayn oo maaragtay maanta arrimaha ay socdaan waa arkaysiin, siyaasaddii waa bilaabatay. Dadkan van five la yidhaahdo anaga keliya maanta markii loo hadlo siyaasadda. Taasna waxaa keentay anakii waa meesha iskaga aamusnay oo maaragtay dad oo siyaasiyiin oo na horkacay aan jirin, dad oo isku duuban aan jirin. Marka arrimahaas daraaddeed ayaan maanta shirkan gogoshaan u dhignay sida aan maaragtay hoggaan fiican u yeelan lahayn oo dal iyo dibad saan isugu xirmi lahayn oo hoggaanka Digil loo midayn lahaa oo siyaasiyiin oo maaragtay meesha noo adeegta aan samaysan lahayn ayaan isugu imaanay. Horta diyaar ma u nahay inaan hoggaan samaysano maadaama aan nahay beesha Digil? Arrintaasaan isugu imaanay inaan maanta guddoomiyihii aan ku dhawaaqno. Haddana waxaan mahad celinayaa beelaha naga soo qayb galeen, Suldaanka Jariirweyne, Suldaan Abayle iyo beelaha Banaadiri, beesha Shambare, Suldaan Abayle iyo beesha Banaadiri, 12-ka koofi. Waan idinku mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Haddana shirki waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa Suldaan Abayle.
Quruxda badan. Waxaa inaga xasuus ah in qof walba waqtiga uu ilaaliyo, islamarkaana qofka uu kusoo koobo hadalkiisa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta madasha ay isu timid, rag iyo haween, waa idin salaamaya. Salaan kadib, beeshan oo Digil aad iyo aad ayay u mahadsan tahay maadaama ayna sharaftay, martiqaad noo samaysay doorashadii aan ka soo qayb galnay guddoomiye Xaamud, guddoomiye Cabdulbaari Sheekh Cabdisalaan. Aad iyo aad ayaa noo sharfay, qada sharafeed noo sameeyey oo meeshii asaga aan ku doornay beeshii u wada dhan tahay Digil oo waxba ka dhineen toddobada gambar oo Digil.
Oo u dhan yihiin aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa guddoomiyaha. Maadaama beesha Digil istiqlaalka Soomaaliya qaadashadeeda halgan dheer ay soo martay, sida Istaad Cusmaan iyo ninka la yidhaahdo Cabdinuur ay u dhasheen labadaasba Digil oo la ogyahay, la husaayo, caalamkana lagu ogyahay. Haddana beesha Digil waxay damacday inay dib alankeeda u muujiso, mowqifkeedana u muujiso. Waxay isku raaceen Cabdulbaari Sheekh Cabdisalaan inuu guddoomiye u noqdo, beeshana hoggaamiyo, wixii dhiba gudaha Soomaaliya ka jiro ama dibadda inuu ogaado, maatidiisii iyo wixii noolba inuu u kaco ay beesha isku raacday. Annagana waa ku raacsannahay. Martiqaadkaas waxaa kaloo ka soo qayb galay beesha Banaadir, anagoo anoo mathalaya beesha Shambare iyo Mashunguli, oday dhaqamoodkooda aan ahay, maadaama aan dad isla dego, walaalo ah, isdhexdego, deris iyo ood wadaag aan nahay. Caleemasaarkii guddoomiyaha aad iyo aad ayaan u taageersannahay, waxaana aad u taageersannahay inaan nahay dad isku weji ah, isku seefa, isku mowqafa, inay ogaadaan inta ogeen. Taasna waa baaq kale. Haddii beesha madax xanuuno, anu inagana madaxna xanuunay. Haddii beesha qandhato, anu inagana qandhanay. Anaga hadday farna go'do, iyagana far go'day ayaan qalinka ku duugnay. Ha ogaadaan intay ogeen. Waxaan dhihi lahay Digil iyo beesha Shambare iyo Mashunguli waxay degaan dhulka waa la ogyahay dhulka ay degaan ilaa wakhtigan. Mana sheeganayno, ma dhahayn anaga madaxweyne hebel aan nahay. Dadka aan weli dhihin waayo. Qofka markuu xornimo gaaro ayuu madaxweyne sheegan karaa. Hadda guddoomiyaha Digil ayaan dooranay oo Cabdulbaari Sheekh Cabdisalaan ayaana laisku raacay. Maigu raacsantihiin? Dadka afkooda waxaa ku bata Soomaaliya ha noolaato, aan noolasho jirin. Digil ha noolaado, Digil ha noolaado, Digil ha noolaado, xaqiis ha dhacsado. Saas ayaan leeyahay, intaasaan uga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Run ahaantii mid aad iyo aad u dhiirigeliyey martida iyo salaadiinta halkan isugu yimid. Markaana waxaan dib
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, alxamdulilah, maadaama aan dooranay guddoomiyihii beesha Awdigil, maantana inoo yahay Cabdilbaari Sheekh Cabdisalaan, in Ilaahay ka dhigo oo maanta beesha Digil isku raacday wixii maaragtay Nairobi jooga, wixii maaragtay Nairobi jooga. Waxaan codsanaynaa dadka jira oo Digil oo macnaha dibadda jira iyo kuwii gudaha joogana inay nagu taageeraan arrintan oo maanta aan sameynay, sidii Digil horumar u gaari lahaa, in maanta macnaha ay meel kasta noogu taageeraan ayaan ka codsanaynaa. Tan kale, guddoomiyaha waxaan faraynaa in Digil xaqiisa soo dhiciyo, sababtoo ah qofka markii la doorto waxaa loo baahan yahay inuu ma aragtay waxyaabaha badan oo loo doortay inuu macnaha kusoo baxo. Waxaan Ilaahay kugu rajaynaynaya in oo ma aragtay dadka xaqii Digil soo dhiciyin Ilaahay kaa dhigo. Midda kale, waxaan kula dardaarmaynaa intaasoo beel ah ku dooratay, waxay kuu doorteen in ma aragtay hoggaan fiican noqotid mooye inaad iska jiifatid ma aha. Qofka waxaa la rabaa markii la doorto inuu macnaha wax soo saar lahaado oo dadkii isku xidha, sababtoo ah Digil aad buu u kala daadsanaa, hoggaankii isku soo xiray Allah kaa dhigo. Midda kale, waxaan ku leeyahay in oo shiriir joogtana aad qabatid mar kasta, si aad maaragtay u aadid macnaha dalka gudihiisa hataa macnaha ayaa loo baahan yahay. Midda kale, beelaha Digil waxaan leeyahay alxamdulilah, waay maanta arrin fiican ayaan sameynay. Maanta waa shirnay, waa kala tagnay ma ah. Markasta waxaa loo baahan yahay in arrintan aan hor u sii wadno. Haddii laakiin maanta intaan imaano haddaan kala tagno, oo guddoomiyaha naftiisa wuxuu u baahan yahay in garbo loo yeelo oo lala dadaalo, laakiin haddaan ka aamusno asina wax ma qaban karo. Marka waxaan idinku codsanayaa in arrintan maanta aan bilaabnay aan laga jiifanno, mar kasta aan habeen iyo maalin ku seexano si xaqii Digil loo soo dhicin lahaa, sababtoo ah haddii anaka isku duubannahay cidna karaysa ma leh, laakiin haddaan kala seexano sababta idihii oo meesha.
Inaan isku xirno haddii Ilaah yidhaahdo ayaan idinka codsanaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aqoon-yahanada, salaadiinta iyo cuqaasha iyo ururada haweenka ee kasoo qayb galay kulankani, islamarkaana lagu dooranayay guddoomiyaha beesha Digil, islamarkaana loo doortay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdirashiid Cali Axmed.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga Cabdirashiid Ali Axmed ah, waxaa meeshaan aan ka kulannay jaaliyadda Digil, dadweynaha Digil oo dhammaan iyo kusoo qaybgalayaashii dadka kale. Anoo Digil anagoo kaso magacayga Cabdirashiid Ali Axmed waaye. Waxaan meeshaan maxaad ugu celinayaa dadka kusoo qaybgaleen caleemasaaridda guddoomiyaha Digil East Africa Cabdulbaari Sheekh Cabdisalaan. Guddoomiyaha ee soo dhowow aan leenahay, anoo oo mathilaya oo dadka reer Dabare oo Digil ah ayaa afkiisa ku hadlaya. Waa taageersanahay guddoomiyahaas dhammaanteeni waxay Digil ah. Waxaana loo baahan yahay inaan xaggeena soo dhacsano wixii oo naga maqnaa iyo wixii wadatashiga ah. Marka aan samaynay oo in badan fadhiyaalo badan oo Digil ah, waxaan ku go'aansanay inaan guddoomiye samaysano oo markaasna loo baahan yahay guddoomiyahaas. Marka guddoomiye soo dhawaa baan leenahay, garabkaada Allah galo, garabkaada aan taaganahay. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan ku rajaynaynaa inaa guul haddii Ilaah garabkaada galo. Marka saasa ayaan ku rajaynaynaa insha Allah.
Ikhwaani, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore aad baa umahadsantihiin, waana ku faraxsanaya xalfadan maanta ilma Awdigil ay qabteen. Maasha Allah, aad baan horta waan ugu mahad celinayaa raggii ka soo shaqeeyey ama soo abaabulay ama fikraddan keenay, waan soo dhaweynayaa. Midda labaad, waxaan aad ugu faraxsanahay, aan aqoon dheer u leeyahay walaalkay Cabdibaari Sheekh Cabdisalaan. Doorashada maanta la doortay waxay ahayd mid aan in badan sugayay, waana soo dhaweynayaa. Haddii aanan iska keebaro, marka hore magacayga Cumar Maxamuud Muye, waxaana ka sheedaa Shabeellada Hoose, waxaana u dhashay beesha Tunni. Haddii inta aan kasii gudbo, waxaan rabaa erey yar oo igu taagnaa muddo badan inaan ka hadlo, anoo warkayga sii dheeraynaynin. Wax badan baa isteedo badan baa laga hadlay, state hebel baa la sheegay, hebel baa la sheegay, laakiin anigu waxaan rabaa hal state, Banaadir State la yiraahdo, inaan ka hadlo. Waxaan leeyahay Banaadir State dhawaaqidda uu ku dhawaaqay dhulkeena sheegashadiisa Banaadirland, waxaan u arkaa dulmi baan u arkaa, taasoo ahayn markii koowaad oon ahayn markii labaad oo wax badan sida isteedo fara badan loo dhisay dalka Soomaaliya. Maalin walba waxaad moodaa in dhulka ilma Awdigil ay cid walba sheeganayso. Ma ahan inaan annaga aan hurudno, ma ahan inaan annaga aqoon la-aan la hayso, ma ahan inaan annaga aan wax fahmaynin. Wax walba annaga waan fahansannahay, aqoontina waa leenahay. Micnuhu waxa weeye, nina waa nin dee asaga inuu dhul boobo usoo istaagay, nina waa nin dhulkiisii raba inuu qalin ku qaato. Annaga waxaan nahay dadkii dhulkooda qalin ku qaadan lahaa, annaga xoog ku qaadan mayno. Marka waxaan u sheegayaa dadka mar walba sheeganaya dhulka ilma Awdigil, ma ahan dhul dadkiisii tegey ama guuray, ma ahan. Waa dadkiisii iyo dhallinyaradiisii way leeyihiin, way joogaan, aqoonyaan leeyihiin. Sida maanta haatan aa ka aragtaa midiyaha, sida xildhibaanada, aqoonyahanada, ugaasada, waxgaradka, dhallinyarada inta maanta meesha fadhiso dhalinyaro ah kuma jiraan maanta midaan aqoon lahayn. Anigaasaa ugu jaahilsan, halkana wax ku bartay, dugsaraan kaga baxay Kenya, ilaa college baan akhristay. Marka waxaan leeyahay dadka mar walbow sheeganaya dhulka ilmaha Awdigil ha ka digtoonaadaan, ha iska ilaaliyaan. Yeelsan dhicin mar dambe in nin walba uu sheegto dhulkaas ilma Awdigil. Waa naga digayaa taas, waa iga dignin. Nin walba meel buu leeyahay, nin walba meel buu ka soo jeedaa. Ma ahan micnaha haddii adigu Ilaahay dhulkaaga uu micnaha sidaa ka dhigay, ma ahan ilma dhul Awdigil ay leeyihiin inaad u sheegato. Taas waan ka xumahay, taasaasaan ka leeyahay. Tan labaad, walaalkii Cabdibaari dardaaran horaa loo siiyey, ana aqoon dheeri aan leeyahay, meel dhahay aqoon shalaan bartay. Runtii waa nin howsha hadda loo magacaabay uu ka soo bixi karo, aan aaminsanahay 100%. Beesha aanan ka soo jeedana 100% taageero, anoo ku hadlaya codkoodana aad baa u taageersan yihiin, waana taageeraynaa. Waxaa iga dardaaranaa aga baxayaa walaalkii Cabdibaari, waxaan ku leeyahay xilka lagu magacaabay
Sida hore eedadeena iga dhawaajisay, ahaw nin ka soo baxa howsha loo magacaabay, noqo ninkii u istaaga dadkiisa. Annaguna waxaan nahay kuwa aan ku garab taagan mar walba, aqoontiini iyo wax walba aan ku garab taagannahay. Ha noqon kuwii hore loo doortay.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan nalagu soo martiqaaday anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Banaadir East Africa, joogana Nairobi. Waxaa kaloo ila socda xogeyaha jaaliyadda arrimaha gudaha, Axmed Jeelaani Cabdikulo. Waxaan ka soo qaybgalnay xafladan sharafta leh lanagu casuumay oo lagu dooranayo guddoomiyaha jaaliyadda Digil ee Africa. Aadan ugu faraxsanahay xafladan ay nagu soo casuumeen. Runtii waxaana loo baahan yahay, awalan guddoomiyaha waa la dooran karaa, laakiin wuxuu u baahan yahay baalal uu ku buubo. Haddii guddoomiyaha annaga dhammaanteena waxaan isugu nahay beelaha Banaadir meel, waxayna quutaan hal beero, waxayna qarabtaan hal bad. Waxaana halkan u joognaa inaan adkayno midnimada Banaadir iyo walaalahayna Digil, sababtoo ah annaga waxaan isugu nahay dad wada dhashay, deegaan ah, isku luqad ah, isfahmaya. Runtii waxaa loo baahaya marka, waa ognahay annaga inaan dhulkeena ama deegaankeena ina cariiri badan uu jiro. Runtii cariirigan waa laga baxaa, ina maca alcusri yusran, lianna Ilaahay wuxuu nala doonaa annaka yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Waxaana Ilaahay ka baryanaa inuu na garab galo. Xafladana waxayna ahaan doontaa xafladdii ugu farxa badneed, ugu soo dhoweynta badneed gudaha iyo dibaddana. Walaalaheena reer Digil waxaan ka codsanaynaa inay dhammaanteenabana taageeraan, saan u midoobi lahaynay oon u jeesi lahaynay hal meel. Midnimadana Allah nala garab galo. Midnimada waxaan la heli karin waa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Inagoo ku guda jirnaa gabagabadii martida sharaftan qiimaha badan ee laisugu yimid, waxaa iminkana kusoo dhoweynayaa guddoomiyaha beesha Digil ee maanta la doortay, islamarkaana loo caleema saaray inuu guddoomiye u noqdo beesha Digil, islamarkaana guddoomiye uga ahaan doono Africa. Waa tahay, waxaan kusoo dhoweynayaa guddoomiye Cabdilbaari Sheekh Cabdisalaam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Dhammaan marta sharafta naga soo qayb gashay shirkan oo soo ajiibtay, dhammaan waa mahadsantihiin. Bulshada qeybaheeda kala duwan sida salaadiinta, culamaa udiinta, aqoon-yahanka, dhalinyarada, ururka dhalinyarada iyo culimadiinka, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Salaan bacdi, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin doorashada aad iigu doorateen guddoomiyaha ururka Awdigil. Guddoomiyaha ururka Awdigil aad igu doorateen, aad baad u mahadsantihiin. Waa mid aniga aan doortay ma ah, waa takliif walaalahay ii gartay ayaa erey ka timid. Marka taa kadib waxaan leeyahay, xil haddii nin keligii aa u dhiibtid ma qaadi karo, haddii aad ila qaadaan waan idinla qaadayaa. Teeda kale waxaan leeyahay halku dhig oo macnaha walaalaha Digil aan ku guubaabiyey: Digil anigu waxba kuu qaban maayo, waxaan kaa qabanayaa wixii ku dhibayaan kaa qabanayaa. Halkudhigayga wey. Anigu waa iga haddii walaalahay garabkayga ah oo maxaa la dhihi jiray ay garab igu siiyaan, aad ayaan macnaha maxaa la jiray si daacadnimo iyo hufnaan ayaan macnaha xilkan u gudanayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo halkan ku mahad celinaya walaalahayga 12 koofi Banaadir nagu soo qayb galay, shirkaan nagala soo qayb galay, aad ayay U mahadsan yihiin Banaadir, ex Banaadir walaalaheenna waa isgacmaysanayna, waa isgacmo qabanayna, labada gacmood waa isku qabanaynaa, waa soo dhaweynayna. New Banaadir shaqa ma isku lihin. New Banaadir waxa waaye, maxaa la dhihi jiray, waqtigeeda ayay sugaysaa. Annagu qori ku dagaalami mayna, qalin ayaanu ku dagaalamaynaa. Banaadiri xeerarka Awdigil iyo Banaadir sharcigii hore soo jireenka ahayd ayaanu ku dhaqmaynaa. Asagii ayaan, maxaa la dhihi jiray, meelna gaarsiinaya, asagii ayaan macnaha dib u soo celinaynaa. Annagu Digil taariikh fog ayaanu ku leenahay beesha caalamka iyo arrimaha gudaha Soomaaliya. Taariikh fog ayaanu leenahay oo maxaa la dhihi jiray dhulkaasoo khayraadka ah ayaanu degannahay oo annaga Ilaahayna siiyey. Ciddii, maxaa la dhihi jiray, heerka Digil raalli ka ah waa wada degaan iyo walaaltinimo ayaa naga dhexaysa. Ciddii waxa waaye, maxaa la dhihi jiray, anigu inuu sidbors iigu yimaado, waxa waaye taasi qalin ayaa ka adag, anigu qori wiilkayga ku khasaarin maayo. Marka calaa ay xaal bulshada oo maxaa la dhihi jiray shirkan kusoo qayb gashay iyo dhallinyarada, ururka dhallinyarada walaalaheenna oo Awdigil, kulligiin waxaan u baahanahay fikraddiinni, cilmigiinni, aqoontiinni iyo maxaa la dhihi jiray isku duubnaashadiinni ayaan macnaha wax ku wadi karaa. Intaas haddaad ila garab taagan tihiin, samcan wadaacan, dastuur cusub iyo maxaa la dhihi jiray xeerar iyo dhaqan oo soo jireen ah taariikhdii hore ayaan dib u baaraynaa. Sharci oo Digil ku dhaqmo oo hega ilaa ay macnaha meesha uu higsanaya gaarsiiya ayaan diyaar ula ahay inaan macnaha dib u soo saaro. Taa kadib waxaan leeyahay walaalaheena Digil meel kastoo ay joogaan dibadaha shanta qaaradood adduunka iyo gudaha Soomaaliya, waxa waaye maxaa la dhihi jiray si wada jir iyo walaaltinimo ah inaan wax u wada qabsanno ayaan maxaa la dhihi jiray soo jeedinayaa. Wax allaal wixii maamulaha iga horreeyey iyo wixii iga dambeeyey intaba waxa waaye inaan wada shaqeyno, labada gacmood aan wada qabsanno ayaan diyaar u ahay. Teeda kale waxa waaye inta Digil oo maxaa la dhihi jiray dhibaatooyinkan iyo burburkan iyo rafaadkan maxaa la dhihi jiray alaa soo gaartay, calaa ay xaal intii dhimatay Allah u naxariiso, intii hadda dhibaataysanna caalamka iyo wax walbaba maxaa la jiray maskaxdeena iyo aqoonteena iyo dhaqaalaheena waxaan ku kabaynaa si aan u samata bixin lahayn ilaa ay geedi socodka nabadka ay ku gaari lahaayeen. Intaa waxaa kaloo kala jiro maxaa la dhihi jiray calaa ay xaal geedi socodka oo siyaasadeed oo walaalaheena Mirifle oo intaasoo bahwadaag aanu ahayn haddaba waxa waaye meel ma kala wada jirno. Waxa waaye maxaa la dhihi jiray calaa ay xaal adiga ooda dhinacaaga ka soo qaba, ana dhinacii kale aan ka soo jiidaya, waxay hal meel isu keenaynaa. Wax oo maxaa la dhihi jiray kala faquuq ah oo Digil Mirifle dhexdiisa ah oo shirkan ku saabsan ma jiraan. Intaa kadib waxaan leeyahay maxaa la dhihi jiray shirkan shir kaloo ka dambeeyo oo maxaa la dhihi jiray xubno kale oo maamulka oo maxaa la dhihi jiray guddoomiyaha la shaqeyn doona ayaa dib usoo dhisaynaa, iyo ururka dhallinyarada oo maxaa la dhihi jiray ayagana dib boorka intaan ugu jafno ururka dhallinyarada isagana maxaa la dhihi jiray iyo jaaliyadda si wada jir iyo towfiiq iyo walaaltinimo ah ayay u wada shaqeyn doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka intaa waxay ka dambeyso waxa waaye maxaa la dhihi jiray calaa ay xaal dalka gudahana maxaa la dhihi jiray dadka ku dhibaataysanna maxaa la dhihi jiray sidii gacan kaalmo iyo gargaar iyo wax walba aan u geysan lahayn. Arrintaasna ayadana ani keligay ma ah, waxa waaye intii Digil oo maxaa la dhihi jiray qurba joogta ah ayaa maxaa la dhihi jiray intaas ayaa ka wada tashanayna sida uga dhaqsaha badan sidaan gargaar u gaarsiin lahayn. Intaa kadib waxaan leeyahay waxa waaye maxaa la dhihi jiray walaalahay marti sharafka kasoo qayb gashay shirkan aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa. Maxaa la dhihi jiray walaalahay sida aad fikradda fiican iyo xorriyadda iyo geesinimada aad igu doorateen ayaa anigana maxaa la dhihi jiray mas'uuliyaddii ammaanadii ay ii dhiibteen laba gacmood idinku haynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waqti dhaaxaan, waqti dhaaxaan ku weydiihaaye, wanaag badney wehel ii ahaawe, wehel ii ahaa. Waqti dhaaxaan, waqti dhaaxaan ku weydiihaaye, wanaag badney wehel ii ahaawe,